Iyadoo guud ahaanba Somaliland laga xusay maanta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa waxaa deegaanka Kalabaydh sanadkani qayb ka ahaa xuska maalinta qaran shirkadda dhisaysa wadada Kalabaydh ilaa Wajaale ee loo yaqaano MBHH. Waxaanay shaqaale weynaha shirkadani oo iskugu jira ajaanib iyo Somalilander ay si wada jira socdaal ugu soo mareen jidka loo asteeyey xuska maalintani qaran ee deegaanka Kalabaydh. Waxaanay soo bandhigeen gaadiidka ay kaga howlgalaan dhismaha wadadani. Waxaana mas-uuliyiinta shirkadani oo ka hadlay xuskani ay shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyeen maalintani qaran ee 18-ka Mey.
Maanta halkan u taagannahay innagoo ka kooban dhammaan shaqaale weynaha MBHH ee waddada dhisasa inaynu la dabaaldegno Jamhuuriyadda Somaliland, dabaaldegana gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Kalabaydh. Waxaan leeyahay happy 18 May. Ka shirkad ahaan waxaanu dareenkaa la qaybsanaynaa dhammaan shacabweynahaas reer Somaliland, iyadoo shaqaale weynihii ayay nala joogaan ka yimiday wadamo kala duwan. Halka waxay nagala jooga Bakistan, waxay nagala jooga Ciraaq, waxay nala jooga Masar, all Middle East bay nala jooga. Marka waxaan soo dhaweynaynaa 31 guurada 18-ka May.
نيابة عن شركة نايل وبن حرمل هايدرو اكسبورتس MBHH، أنا المهندس علي الآلوسي مدير المشروع، أتقدم بأسمى التهاني والتبريكات إلى أرض الصومال حكومة وقيادة وشعبا بهذه المناسبة، سائلين المولى مزيدا من التقدم والازدهار.
نهنئ جمهورية سوماليلاند على العيد الوطني، ونهنئ رئيس الصوماليلاند السيد موسى بيحي على العيد الوطني، ومزيد من الازدهار والتقدم.
10-kii May 1991-kii oo maanta aynu ka joogno 31 sannadood, waxaan ummadda Somaliland ugu baaqayaa inaynu sida aynu 31-ka sannadood u soo ilaashanay nabadgelyadeenna inaynu u ilaashanno.
10-ka May oo 31 jirsatay oo aynu maanta ku ciidayno innagoo nabada oo reer Kalabaydh ahaan markaan ka soo qaado waddadii la inoo samaynayo, nimca inooma dhinna, Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Sidoo kale shacbiga deegaankaasi ayaa socdaallo luga ku soo maray jidka halbowlaha ee deegaanka Kalabaydh, waxaanay gabagabadii iskugu soo biyo shubteen halkani ah goobta loo asteeyey. Waxaanay maamulka Kalabaydh iyo shacbiguba kala hadleen dadweynaha halkaasi.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku noole guul guul baanu rajaynayaa. Halkaa waxaanu ka salaamanaa shacabweynaha reer Kalabaydh ee aad iyo aad isku soo abaabulay, halkaa iskugu yimaadeen xalay ilaa maanta xilligaa taagan. Waxaana ka leenahay waa maalin qaran, maalin la kala leeyahay maaha. Waa maalintii 31-ka May, 31 sano ka hor, waa maalintii aynu halkaasi curadadeennii, aabbayaasheen, odayaasheennii, hooyooyinkeen lagu laayey. Waa maalintan xorriyadda helnay.
Ee 18 May qiimo weyn ugu soo fadhida Somaliland. Waa maalintii la soo noqoshada xorriyadda Somaliland. Waa maalin la xuso, waa maalin midhihii aynu mujaahidiintu u soo dagaalameen aynu goosanayno.
Maanta waa maalin ku suntan in Somaliland ay madax bannaanideedii dib ula soo noqoto oo ay ugula soo noqoto hilowgii midnimadii lagu hungoobay.
Markaasi waxaynu doonaynaa inaan ilaashanno nabadgelyada. Waxaan u malaynayaa dhammaan dhallinyarta halkan joogtaa waa dhallinyartii soo kacday intii ay xorriyaddu dhalatay.
Ingiriiskii bayna gumaysanayey waqooyi kolka laydhaa, waxaa lala soo noqday in heshiis buuxa lagu galo, dib u heshiisiin dhaba oo laga go'o Soomaali weyntii aan midownay 60-kii ee dulmiga inagu qaaday.
Cidna kama baqaysidee, la cawee daruuraha, la cayaar dabaylaha, shacabkuna codkooday caadilkuu baryaayaan.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Madaxweyne Muuse Biixi ha noolaado, ha jiro ha joogo, ha jiro ha joogo.
Farxaan Cadaaw Ciise, Horn Cable TV, Kalabaydh.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.